Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal dhammaantiinba, halkani waa RTN. Kusoo dhawaada war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba naga soo gaadhay. Warkana waxaa u diyaara anigoo ah Sagal Mustafa Xasan Nuur. Qodobada warkayga aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: Gudoomiyaha xisbiga Wiper Kalonzo iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta gaadhay magaalada Wajeer, waxaana safarkiisa uu la xidhiidhinayaa ololaha doorashada la filayo inay sanadkan ka dhacdo dalka Kenya. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, ahna musharax hadda u taagan jagada madaxtinimada ee dalka Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa madaxda dowladda Soomaaliya ku eedeeyey in dhaqaalaha dowladda ay u adeegsanayaan ololaha doorashada dalka Soomaaliya ka dhici doonta. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa waxaa saameyn ballaadhan ku yeeshay arrimaha tahriibka iyo sidoo kale buufiska. Diyaaradaha dagaalka ee Nigeria ayaa duqeyn si qaldan ku dhacday ku dilay ilaa 100 ruux oo barakacyaal ah.
Wararka isboortigana waxaa ka mid ah koobka qaramada qaaradda Afrika oo si xiise leh weli uga soconaya dalka Gabon iyo kulamadii ugu dambeeyey oo la ciyaaray, iyo xidiga kooxda Manchester City Yaya Toure oo iska diiday dalab xoogan oo lacaga ah oo kaga yimid horyaalka dalka Shiina.